Oo ay isla garteen labada xildhibaan ee garab dhinacayga midig taagan oo aan maayir u dooranay Mustafa Faarax Qabile, aan maayir ku-xigeenna u dooranay Axmed Cali Xadi. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana si rasmiya xilka ula wareegi doona.
Waxaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo magacaygu yahay Mustafa Faarax Qabile, xildhibaan gole deegaana, inaan ku biiray si rasmi ah xisbiga Kulmiye. Markii aan eegay talooyin fara badan, dad badan aan la tashaday, muddo badan aan daraasaynayey, dhan walba aan ka eegay, anoo horeba wada shaqayn inooga dhexaysay, waxaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo magacaygu yahay Mustafa Faarax Qabile, xildhibaan gole deegaana, inaan ku biiray si rasmi ah xisbiga Kulmiye. Waxaan halkaa ka caddaynayaa in wixii muruq iyo xoog iyo talo iyo tusaalaba aan u taaganahay insha Allahu tacaala inaan xisbigana la garab joogsado. Wixii faahfaahinee dambena xagga dambe insha Allahu tacaala ayaa waqtigeyga marka la gaadhaan kasoo sheegi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Bulshaweynta degmada Boorama iyo guud ahaanba gobolka iyo Somalilandna waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa Hotel Sow, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaaladii Boorama ee aan muddo badan dadweynuhu runtii talooyin fara badan oo dhinacyo kala duwan ay noo soo jeedinayeen. Waxaa Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan caawo talooyin fara badan, tartan fara badan, dadaal fara badan, orod fara badan oo runtii baarqabyadii golaha deegaanka degmada Boorama in Ilaahay caawa waafajiyey inay isu tanaasulaan, iyagoo eegaya danta degmada, iyagoo eegaya dadweynahooga dantooda, iyagoo eegaya magaaladooda quruxdooda. Waxay isla garteen caawo in ay ku soo gunaanadaan orodkii faraha badnaa, halkaas oo ay isla garteen labadaa xildhibaan ee garab dhinacayga midig taagan oo aan maayir u dooranay Mustafa Faarax Qabile, aan maayir ku-xigeenna u dooranay Axmed Cali Xadi. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana si rasmiya xilka ula wareegi doona, si sharcigana waafaqsan insha Allahu tacaala aan ugu dhawaaqi doono, annagoo xafiisyadii maamulka ay khuseeyeyna la aadi doono insha Allahu tacaala inta dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, bishaaro wanaagsan. Sida ugu dhaqsiyaa badan le insha Allahu tacaala.